Gartii markaan galnay oo qolo walba dhibaatadeedii oo qoraala ay keentay oo labada dhinac aan waraysannay, waxay noo soo gudbiyeen qolo dhaawac lix qof ah inay qabaan, qolona nin dhimasho ah, laba qori oo la furtay iyo lix qof oo dhaawac ah inay qolo ka maqan tahay. Qoladaas waa Faqa Yaaquub. Waxaa kaloo inoogu dareen 10 beerood oo say u baxayaan la goostay oon maanta waxba ku olin oo gelingelina. Beerihii la goosan rabay oo lagu noolaan rabay oo la nacfin rabay, 10 kaba in la goostay. Waxaa kaloo inoogu dareen kareeta reer ku xamaalanayo meel taalina in la qaatay oo rag haystaan oo lagu shaqaysanayo. Taas intaa markay sheegteen, walaalahana waxay sheegteen nin nafti laga jaray, la dilay, saqiir ah, xataa qaangaar aan ahayn, 14 jir ah, dakana qabiilna loo dilay. Qori nin Horarsamo uu leeyahay oo inta gurigiisa loogu tagay laga soo qaatay, oo nin madax oo Faqa Yaquub uu soo qaato oo magaalada lagu dhex wato, oo ergey gogol aan u dhignay, oo ergadaas iyo gogoshaas aan waxba ku weynay, qorigiina la wato, asagana waa naga maqan yahay dheh. Halkaas waxay noqotay garsheegashadii. Sida arrintaas markuu akhriyey, labadii qolo walaayu ka qaaday, wuu iska saaray, way qoor dhiibteen wixii lasoo xukumay inay qaadan doonaan. Waa galnay, waa ka doodnay, waa isweydiinnay, waa tix raacnay, waa baarnay. Arrimahaas sida loo sheegay inay u jiraan baan ogaanay. Qolo wax been ah soo qortay inaysan jirin baa noo soo baxday. Annagoo masaalix iyo sulaxna ay ku darayno, waxaan xukunnoon go'aan ku gaarnay in qolo kasta wixii dhib oy geysatay ay qaadato. Horarsame waxaan ku xukunnay waxaan rabaa labada qori inay soo celiyaan, lixda qof oo dhaawaceedna ay qaataan, sidana arrintaas ay ku koontaroolaan, wax alla wax walba ay tusoo itaabsiyo noqdaan, dabagalaan. Waxaan dib ugu noqonnay Faqa Yaquub baan dib ugu noqonnay. Waxaan ku xukunnay qoriga ay qaataan inay keenaan ninkii walaalka oo ninkii dilay oo canuga 14 jirkaa dilay, hadday laba ahayeen, hadday saddex ahaayeen, hadday laba gacanta leedahay, hadday shan gacanta lahay, in la keena gacan ku dhiglahaas ama raggaa dilka lagu eedeeyay in la keeno, sharciga islaamka lasoo waafajiyey, sada gacanta midig laga soo geliyey, taladoodana uu sida lahaado. Annagu sidaasaan xukunnay, sidaasay qaateen, sidaasaan labada kaga walaayo qaadnay. Hadda waxaan sugnaa waa in la fuliyaa wixii lagu heshiiyey. Waxaa kaloo aan go'aaminay wixii maanta ka dambeeya qoladii gacan qaaddaa wuxuu sharciga islaamka u xukumay in la mariyo, qoladii la kari waayo kibirta in laisugu tago, sida isugu taga oo gacan dambe qaada, hadday Horeersamo noqdaan, hadday Faqa Yaquub noqdaan, oo gardarro dambe iyo baadilnimo dambe qolada kale gurigeeda intay ugu tagto u geysata, taasna xukun baan ka gaarnay.